Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga waa idin salaamay mar kale muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan asxaabay. Waxaan noo wadaa hadduu Ilaah qadaro laba qiso gaagaaban oo istikfaarta ah iyo comment insha Allah inaan ka jawaabo hadduu Ilaah idmo. Commentiyaasha maaragtay mar walba waxaa la dhahaa waa ka gudubtaa, maxaa waa laguu soo qoray, maad qadarisid ayaa laigu dhahay. Insha Allah waa qaadanaa warkiina. Comment walba liisoo qoran inta in ka gaaro hadduu Ilaahay idmo awoodeyda ah kama gudbaayo insha Allah. Soo dhawaada marka asxaabay. Labada qiso noobada waxay tahay istikfaarta. Waa laba qiso oo istikfaarta ah. Haddii aad istikfaarato ood xilli walba istikfaarta badsato, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaa dhigayaa aaya min aayaat illah ayuu kaa dhigaa, ama wuxuu kaa dhigayaa qof hadduu gacmaha saa u taagaba Ilaahay yacni uusan gacantiisaba soo celin. Inkastoo la yiri Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka xishooda addoonkiisa gacanta soo baahan inuu kusoo celiyo maran, haddana qof waxaaba jira hadduu yaa rabbi waxaase raba yiri agta laga soo dhigaayo. Maasha Allah. Labadan qiso iyo qisooyin kaloo maaragtay aanan kusoo darinba abaayo ayaa noo soo gudbisay gabadh asxaabta kamid, kheyr Allaha siiyo. Qisada koobaad waxay tahay oo istikfaarta quseysa. Nin shiiq ayaa wuxuu yiri waxaan joogi jiray meel ama magaalo ama masjid ayaa waxaan ka muxaadareyn jiray, muxaadarooyinka aqrin jiray istikfaarta quseeya. Maalin maalmaha kamid ayaana wuxuu yiri istikfaarta aan ka hadlay oo muxaadaro quseysa ayaan wuxuu yiri aan meesha ku qabtay. Kadibna waan baxay oo dhowr bilood ayaan ka maqnaa masjidka. Markaan soo noqday mar kale ayaan haddana muxaadaro kale ka qabtay. Muxaadarada markii laga baxay oo aan meesha ka baxnay ayaa waxaa iga daba yeeray wiil dhalinyaro ah oo run ahaantii heybad iyo qurux iyo dhalaal ka muuq wejigiisa aa ka yaabaysid, maasha Allah, ayaa iga soo daba qeyliyu dhahay. Wiilkii wuxuu igu dhahay sheeqeeniyow istaag. Marka wuxuu yiri may garanaysaa? Maya. Ma xasuusataa maalin hiblaayo muxaadarada aada akhrisay ee istikfaarta ka hadlaysay? Haa. Ma og tahay inay istikfaartaas yacni maalinkaas aada istikfaarta ka hadlaysay aan yacni si alle sida aada u sheegt aan u qaatay, dabadeedna subxaana ilaahow maaragtay Ilaahay uu iiga dhigay yacni farajkii iyo wadadii aan ku dhaqmi lahaa uu iiga dhigay oo si saxa aan ugu dhigay. Marka waxaan kaa codsanaa ayuu dhahay inaad maalin kasta oo muxaadareynayso aada maaragtay ka dhigto muxaadarooyinkaaga muxaadarooyin quseeya istikfaarta, waayo waa loo baahan yahay. Qof walbana maraa Ilaahay subxaana watacaala oo hanuunka la doonaa. Yacni qof walba maalin isbedelayaa. Adigoo iska joogo oo iska xanuunsan wax iska qabo, murug iska qabo, waxaa maqlaysaa istikfaarta akhriso, laasimo, waxaas iyo waxaas u wanaagsanta, kadibna dad ku dhaqanto Ilaahay uu ku maaragtay sababkaaga dhigo. Waa kaasaa. Marka wuxuu yiri shiiq, waxaan ku dhahay wiilkii, bal ii waran adkaarta maxaad ka heshay? Mira ayay leedahay adkaarta qofkii laasimta oo wax uu ka faa'iiday ayaa jira, maxaad ka heshay ood ka faa'iiday? Wuxuu igu dhaha wallaahi Ilaahay maraan u dacwoodo ama aan gacanta u taagto oo wax alla waxaan rabo aan helin ma jirto. Marka wax kasta oo Ilaahay uga baahanahay, subxaan Allah. Waxaan ku dhahay wuri imise ayaad akhrisaa haddaba adkaarta? Marka wuxuu yiri ilaa iyo 30,000 ayaan akhriyaa. Subxaan Allah, 30,000 oo adkaar ah qofka akhrinaya cajiib jiddan waaye wallaahi, maasha Allah. Daqiiqad inuu maanta ka aamusayo ma umaleynayo qof 30,000 gaarsiiyey. Kolley xiliyada hurdada ama xiliyada musqusha waxyaaba noocaasa moogiye inta kale inuu akhrinayo u eg tahay. 30,000 ayaan akhriyaa u dhahay. Iska dhaaf 30,000 iyo 100,000 ayaa la akhrin karaa. Maanta dadka xafladda haysato iyo waxyaabaha ay ku moogan yihiin iyo saaka salaada fiiri, qofaa 12-ka caawa soo jeeda oo dhafraaya, Ilaahay cibaadadiis kuma soo jeedo, wax adduun iyo aakhira wadana kuma soo jeedo, soo u soo jeedo 10 saac habeen ama 11 inuu dhacaaya. Salaad ha sheegin, wax kale ha sheegin. Subxaan Allah. Ilaahay xafladda ha naga saaro, hana naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta waajibaadka loo soo diray iyo wixii Ilaahay subxaana uu dusha ka saaray. Qisa waa taas oo macnaha wiilka uu yiri 30,000 ayaan akhriyaa, waxaan Ilaahay weydiistana waan ka helaa oo kama weysa xilligaasba, maasha Allah. Qisada labaad waxay tahay gabar iyadana dhalinyaro ah oo murug haysatay oo maaragta aada qam iyo dhibaato u haysatay ee istikfaarta badisay. Markii istikfaartii bilowd ee badisana murugadii iyo dhibkii kusii batay ee kusii batay. Waxaad dareemeysaa hadda markaad wax bilowdoo kale ama aqrisa qur-aanka aad bilowdoo kale, haddii jiro ku haysato inay maarata xanuun iyo dhibaato aada la kulmayso. Marka wax kasta oo aad bilowdo, wax kasta oo aada bilowdaa waa ku dhibayaan. Gabadhii markii adkaartii bilowday, yacni mushkiladii aa kusii badatay, kurbadii iyo murugtii iyo hamuumtii haystaa kusii badatay. Way sii badisay oo ma aysan joojin, way laasimtay oo way laasimtay oo way badisay oo ilaa iyo 20,000 ayaan gaarsiin jiray bay tiri. Markaan intaan akhriyey, Ilaah subxaana watacaala maalin maalmaha kamid wuxuu ii keenay Farajka aan doonayay oo waasaca, wax alla wixii aan rabay ayaan Ilaahay ka helay, bay tiri. Marka qof walba oo murugo dareemaya istikfaarta ha bilaabo. Haddii murugada iyo hamuumta kusii badatana yousan joojin, uuna niyo jabina, ha sii wado. Ilaahay wuu arsaaqayaa, yoomalmal ayaa Ilaahay wuu u keenayaa farajka uu rabay. Marka inaad niyo jabto maahan, inaad niyo jabto maahan, ku dadaal. Xanuun hadduu ku hayo ee aad aragto adigoo markaad qur-aankii bilowday dhibaato kugu siyaadayso, ha joojinin, waa wadadii caafimaadka. Haddii aad adigoo murugii dhib haysto ku haysta istikfaarta badiso ee aad aragto in dhibaatada kugu sii badanayso ama in murugta kugu siyaadayso, ha joojinin. Ilaah waa kuu keenayaa farajka, adaa lagu imtixaanaya. Waa qof mara maarata tajriibo iyo imtixaan lagu sameeyaa. Marka maasha Allah, ku dadaal. Walaalahayga aan jeclahay, labadaas qisan horta noo wadaa, kommentiyaasha noogu xijina hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu qadaro. Oo la yiri kommentiyaasha ma qadarisid, dad waaweyna qisooyinkaaga dhegeysta, dadka waxa ay soo qoreenna dee inay dhegeystaan oo dadka ay kula taliyaan waa wax ay rabaan ay kasoo jawaabaa layiri commentiga. Qofaa WhatsAppka igu dhahayo maaragtay, maasha Allah. Marka commentiga koobaad, gabadhan markii darad gabadhii waxaa waaye aan ka hadlayay oo xanuunsanayd, oo markii xaajigeeda ay kulmi tagaan, yani dhibaatada ku dhaceysay. Ilaahay ha kuu gargaaro ayay tiri gabadhan, ayaa awoodda alla oo awood alla ayaa awood badan leh, ha kaa dulqaado xanuunka, caafimaadna macnaha caafimaad sareecan ah ha ku siiyo. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin, Allah yaa raxmaan yaa raxiim, ay tiri. Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaada. Gabadhan kale waxay ku tiri Allah qalbiga ha uu qaboojiyo, aamiin yaa rabbi. Adkaarta subixii iyo galabtii insha Allah ha ka tegin oo laasin. Waa maqlaysaa gabaray, qof walba oo adkaarta akhrisano Ilaahay sharta shaydaanka ayuu ka xijaabayaa. Gabadhan kale waxay tiri Allaha caafiya gabadhan, waxaan leeyahay bay tiri, Allaha caafiya gabadhan waxaan leeyahay ayay tiri, suuratul maya, Ilaahay ha ka quusan walaalo, samirkaaga ayuu eegayaa, dikrigana badi, suuratul Baqara shido oo dhegaha gasho ayay tiri. Ducada laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiirna badi, ducada badi walaalo, iyo xowqalada saliga nebiga badi. Arrinkaagu adkaarta xagga Alle ayaa loo cararaa, habeenkiina kac oo Ilaahay gacmaha u taago. Alla waxaa naxariist, Alle ayaa naxariista badan leh, ha ka quusanin weligaaba. Maasha Allah, sax waaye wallaahi, wax lagula taliyoo kale animaba ogiba. Gabadhan kale waxay tiri abaayo, suuratulbaqara iyo saliga nebiga badso. Suuratulbaqara waad baran kartaahe baro haddii aad usoo jeedo. Waa saas, qofku hadduu wax usoo jeedo wax aan la bare karin maba jiraanba, ma ogtahay? Shay aan la bare karin maba jiraba. Shayga haddii loo soo jeesto run ahaantii wax walba waa la baran karaa, subxaan Allah. Waayo qofka markay wax ka go-an yihiin waa cajiib, deese kaa go-nin ayaa kuu daran markii, laakiin qofka wax ka go-an yihiin waa cajiib, waa baranaysaa. Walaalahayga, marka ha lagu dadaalo in la barto, inaad dhageysto waxaa kasii fiican inaad barato, maasha Allah. Waxaan kula talinayaa ayay tiri Ilaahay in uu ha waa commenti kale waaye. Gabadhan waxay tiri waxaan kula talin lahaa in ay ka guuleysatay, hadday ka guuleysatay, in ay hadday rabto inay ka guuleysato dadka, macnaha dadkan waa gabadhii oo dhehaysay waa liibaha dilaa waaye, ma fahantiin? Gabadh dhehays waa liibaha dilaaho, yacni dadka dadaa warka igu dilo oo yacni waa xun tahay iyo masaakiina ta ayaa lay dhahaa. Marka wixii waxaan kula talin lahaa in ay ka guuleysato hadday rabto, ha ku dadaasho qodobadan soo socda. Haye, saliga nebiga ha badido, istikfaarta iyo xowqalada subax iyo galab, gurigaaga suuratulbaqara ku aqri. Alle waxaad ka baridaa wixii kuugu taagan in uu kaa qabto. Wallaahi aan ku dhahay, wallaahi aan ku dhahay cadowgaaga waad ka guuleysan doontaa. Kuu sheegay, waan kuu sheegay inaan sameeyey Cadowgaagana waan ku guuleystay. Haa, aniga ayaa sameeyey macnaha arrinkan, cadowgiina waan ka guuleystay waaye. Ma fahanteen? Qof walbo dhib haysto adkaarta ha u cararo. Subxaan Allah, ilaah rabbiyo raxmaan cadowgaa naga qabo. Gabadhan kale waxay tiri, abaayo waan ku salaamay, Ilaahay dartii ayaan kuu jeclahay, waa markii labaad, xageen kaala soo xiriiraa? Gabadhan wada hadalna jeclahay. Gabadhan kale waxay tiri, abaayo bliis qisooyinka noo soo gaabi, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, adigoo adiga xitaa daawashada way badanaysaa haddii aad soo gaabiso. Okay, waa talo wanaagsan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qofkii Alle isku xira adduunyada dhan wuu ka guuleysanayaa. Alle isku xir, xirnaanshada badi waxa ay kaa qaadayaan ma lahan dadka warkooda. Waa sax, qof adoo kale inaad warkiisa aada yacni dheg u dhigtee yacni uu saameyn kugu yeeshaaba waxay tahaba arrin cajiib oo dhibaato ah waaye. Gabartaas xawqalada iyo towxiidka ha badiso, Alle ayaa ku filan oo ka qaadaya kana qabanaya. Sax waaye, Ilaaha kugu filan oo kaa qabanaya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil dhe. Gabadhaas waa anigoo kale ayay tiri gabadhan. Dadku waxay dhahaan miskiin ayaa tahay, afgaaban iyo aduunkayga, dadkuna waa iga magan galaan. Haa, yacni waxay dhahaan qof afgaaban oo masaakiina ayaa tahay, wayna iga magan wayna iga ammaan galaan dadku oo dhibaato uma geysta ayay tiri. Maasha Allah, waa mid arrinka la rababa kaas waaye, arrinka loo baahan yahay kaas waaye, inaa afkaaga adinkaaga laga ammaan galo waaye. Gabadhan kale waxay tiri, ha la ii soo duceeyo walaalayaal, muraad ayaan leeyahay. Muraadkaaga oon macsi lahayn gacanta midig Allaha kaa saaro walaashay. Maasha Allah. Gabadhan kale waxay tiri, gabdho le waayaan wiilasha hawada ka baxeen. Asalaamu calaykum ayay tiri, abaayo waan kugu xiranahay, abaayo waxaan kaa codsanayaa adiga iyo asxaabtaada in Ilaahay inaad ila talisaan. Waxaa hay qof aada u haa, waa isla gabadhii hadda macnaha commentigeeda dherka badnaa, waa inaad ila talisaan. Kaas waa wada akhrisateen umaleynaa, dadka inta badan rabalaa ayay u wada galeen. Gabar ayaa la talisay, waxay tiri, abaayo qof kulamida weligaa ha u niyad jabin, abaayo Ilaahay kaa qof haa ehelka maxay ka wadaa, qof miskiin raggu wayba jecel yihiin. Haa, raggu gabdhaha maskiinta wayba iska jecel yihiini oo afka gaaban oo ka dambeysa oo miskiinka iska ah ee dadka warkooda kuu keenaya oo ha u dheg ha u dhigin. Adduun hadduu mar kasta kor isku qaado oo kalsooni ha adigu mar kor isku qaado, kalsooni sii naftaada, isku xidh, istikfaarta badso iyo saliga nebiga. Waa sax, qof war kuu keenaya weligaaya Allaha ha ka dhegaysanin, haba ka dhegaysanin. War socodhe, orna dhaafdhe, dulmi ma rabnee. Subxaan Allah, ma wanaagsana inuu qofka bini-aadanka intuu war soo qaado qof gurigeeda joogto u yimaado dulmi inuu u keeno. Wax wanaagsan wallaahi bilaahi ma ahan. Marka maasha Allah, kommentiyaasha waa fara badan yihiin walaalahayga, aaday u fara badan yihiin. Marka gabadhan kale waxay tiri, abaayo adkaarta subax iyo habeen soo geli. Adkaarta soo geli ah subax iyo macnaha adkaar subax walba maa soo geliyaa. Okay, iyadoo maaragtay maasha Allah aad ujeedaan aan iisoo dhigi doona hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Marka waa akhrisan doontaan, kulli waa la wada yaqaanaaye, laakiin dada aqoon inay jiraana macquul ah. Faadumoy, waan isku kari waayey haddaan aqriyo, haddaan isku xijiyo 3 maalin 4 maalin inaan aqriyo Suuratulbaqara waa isku kari waayey bay tiri gabadhan. Inaa isku kartaa la rabaa oo ku dadaasho oo aad yacni isku tarin garayso inaad akhriso maalin walba ayaa lagaa rabaa. Laba bog ba Allah ka dhigo, ku celceli, laba bog keliya akhri, ka gudub, maalin walba laba kale akhri, laba kale akhri, waa kuu fududaan aqri, waa baranaysa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Walaal abaaya hago, Allaha ku xifdiyo, waxaad noo soo gudbisaa qisooyin fiican. Walaal Faadimo, muddo ayaan kugu xiranahay oo qisada ku raadinayay, xageen kaala soo xiriiraa? Qisaa lala raadinayaa miya? Ilaahay subxaana watacaala yacni qof soo jeeda ha iga dhigo. Waa lambarkan waan u dira, dabcan way soo wici doontaa gabadhaaseyto. Marka walaalahayga, aada commentiga u fara badan yahay maanta dhan, maaragtay, inta badanna maasha Allah waa mahadsan tahay, hore u socyo u badan yahay. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga, meel buu joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala dembigeen iyo dembiga waalidkeena ha dhaafo. Comment videoga qisooyin yar laba waa ka hadla, laakiin gadaalan ka badiyo, commenti iyo sheeko kale ayaan ku daray. Idinkoo raalli ah, si fiican ha loo dhageysto, hana la sheergareeyo, hana loo badiyo maaragta like-ta, oo walaalaha kale siyo u gaara qisooyinka ay u gaaraan. Qofaa wuxuu ku leeyahay intaasoo bilood ayaan istiqfaalanayaa, markaan qisooyinka dhageystana waxaan arkaa, subxaan Allah, dad habeen iyo one day Ilaahay uu ku ajiibo wuxuu rabay uu ku helo, caafimaadka uu ku siiyo, faraj uu ugu furay. An maxaa iga qaldan? Wax kaa qaldan ma jiro, waa lagu imtixaana. Qalbiga Ilaahay waa ogyahay waxa ku jira. Ilaa qalbiga waxaa ka qabtaa dadkaas way heleen, ani ama helaa, balwad balwad samiraa la rabaa, yaqiin billaah la imaaw. Marka waxaan leeyahay meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga waa xaggiina. Ha la is dhiirigeliyo, maaragta, ha la isku dirdiro qisooyinka si looga faa'iido. Abaayada noo soo gudbisana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro, dembigaaga dembiga waalidkaaga Allaha dhaafo. Saad noogu soo gudbisay oo quruxda badan, Ilaahay subxaana watacaala ha kaa abaalmariyo. Ilaa afar qisi iisoo gudbisay, laakiin dee laba hadda noo soo gudbiyey, labada kalena insha Allah mar kale, insha Allah hadduu Ilaahay miisaanka wuxuu soo dara ayadana. Marka waxaan leeyahay hooyo walba iyo gabar walba oo dhibaato dareen, dhibka Allah ka qaado, murugada Allah ka qaado. Mid walba farxad dareen, farxad Allah ugu bedelo. Qof walba oo dareemaya stress iyo dhib yar oo asaga haysto u gooni ah, Ilaahay subxaana watacaala ka qaado. Wallaahi dad fara badanoo waxaa jira, yacni sheekooyinkooda markay kula wadaagaan waxay kuleeyahay public hanaga dhigin oo ani layla tali, maxaa dhihi lahayd, oo murugo haysato. Markay dhegeysato siday u murugsan yihiin, waxaas leedahay subxaanallah, dadka ilaa guryaha isaga murugsan yihiin, ilaa dhibaato fara badan oo qof kasta gurigiisa ku haysto cidina ma oga. Marka Ilaahay baa og, qof kale waxa waaye ogaalkeeda waxba ma taraayo. Marka Ilaah la isku xiro, iskaarta hala badsado, xilli walbana wanaagga hala isfaro, nafta waa la dhiirigeliya, hala isdhiirigeliyo. Adiga naftaada dhiirigeliso Australia waxaas soo qaban karta, waa samayn kartaa. Baadilka iyo daciifnimada iska dhaafto, meel wanaagsana gaari. Ilaahay subxaana watacaalana qofku markuu caafimaad qabo uu cibaadeysan karaa, wuu baryi karaa. Laakiin qofku hadduu caafimaad qabin ma cibaadeysan karo, wuxuu asaga rabo ma qabsan karo, isma hormarin karo. Caafimaadka Ilaaha baxsha. Fadhiga ha laga kaco, Qur-aanka hala dhegeysto, adkaarta hala basto, horena ha loo socdo. Waxaad leeyahay subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.